Yihiin dalxiisayaasha. Ciidanka ayaa ku marayey qeybaha beriga, halka gaadiidkooduna ay dhex socdeen biyaha xeebta si loo xoojiyo nabadgelyada dadka dalxiisayaasha ah. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey howlgalladaas saddexda cisho socday, iyagoo sheegay inay ujeeddadoodu ahayd ilaalinta shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo ka dhalan karta isu socodka badda. Saraakiishu waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen shacabka sida wanaagsan ay haynta howlgalkaasi socda ay ula shaqeeyeen.
Waa maalintii saddexaad ee Idul Adxa. Waxa aanu wadnaa howlgalkii oo nala galay maalintii saddexaad, howlgalkaasoo uu nagu hogaaminayay taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, Koroneer Cabdiraxmaan Colhaye. Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidda, waa maalin Jimca. Dadkii dalxiisayaasha ahaa iyo howlgalkayga halkeediiba ka sii socdaan. Waxaan maanta halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka kala yimid gobollada Somaliland oo saddexdii cisho howlgalka aanu ku jirnayba si fiican noola shaqaynayey, awaamiirta ciidanku bixinayana si fiican u dhegaysanaya, u qaadanayay tilmaamaha. Waxaan leeyahay shacbiweynaha reer Somaliland gobol kastay ka yimaadeen, waad ku mahadsantihiin. Mar kastoo badda la imanayana, badda wakhtigeedu joogto ma laha, dalxiiskeedu joogto ma laha, marba waa xaalad siya. Waa inay u dhega nuglaadaan tilmaamaha ay bixinayaan ciidamada badda iyo hay-adaha ku shuqulka leh ee tilmaamaha gaarkaa siinaya. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa oo iyaduna si gaara noola shaqaynayso, howlgalka qayb noogala ahayd, hoose magaalada Berbera oo shaqaale weynaheedu si gaara noola shaqaynayeen, howlgalkanna qayb lixaadla ay ka ahaayeen, iyadana si gaaraan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waan leeyahay waajibaadkeennii iyo shaqadeennii ciidannimeynu halkaa ka wadanay. Shacbiweynaha reer Somalilandna waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxa weeye, mar kastoo aad badda imanaysaan, idinka digayaa inaad dhaaftaan oo aad dhaylsataan tilmaamaha ay idin siinayaan ciidamada kala duwan oo goobaha ku sugan.
Waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee ciidka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ilaa hadda wax dhibaataa maanaan arag. Intaa kolley ciidanka badda iyo ciddii kale ee khusaysa badda ay wada shaqaynta leeyihinba, sida dowladda hoose oo kale, ciidanka bilayskoo berriga nagala shaqaynayey, si fiican bay hawshaasi u dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley ciidankii hawshaa fuliyey iyo madaxdoodii oo taliyaha saldhigga, amaamiirta guudna taliyaha jananka ciidanka, waxyaabaha kolley amaamiirtaasaan ku shaqaynaynay. Shaqadaasina sidii loogu talagalay bay u dhammaatay, Ilaahayna uu nagu asturay. Marka hal qodob un baan doonayaa. Dadku kolley maanta baddii maanta ugu dambaysa waynaga anbabaxeen. Marka dadkaa waxaanu leenahay, Ilaahay baddii wuu idinka samate bixiyo, maanta inoogu dambayso waynu ismacasalaamaynaynaa. Si fiicanna waa noo maqasheen, annaguna si fiican baanu kolley dabaashiina iyo intaa badda ku jirteen ba idin ilaalinaynay. Waanu idin mahadnaqaynaa, dariiqana si fiican ku mara.
Kamida dalxiisayaasha kala duwan ee ka kala yimi gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaadhan waxa u jeediyey ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Muuse. Waxaan ka yimi magaalada Boorame. Waxaan soo dalxiis tegay magaalada xeebeedka Berbera, anoo ku sugnaa saddexda cisho iidda, taasoo wallaahi aan mahadnaq aad u weyn uga mahad celinaya ciidamada badda ee mareeniska, taasoo ay dadka aad u ilaalinayeen, muwaadiniinta badda ku badaalinayay iyo intii dee xeebta ku badaalinaysayba. Dadka adigu badda ay liqdo askartaa u gargaarayay, ciidankaa badbaadinayay oo gacan weyn halkaa ka siinayay ciidanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan si aad ugu weyn ugu mahadnaqaynaa waa ciidanka badda. Ciidanka badda oo ah ciidan mar kastaba u feejigan oo u hawlkarsan inay shicibka ama bulshaweynta toddobada gobol ee Somaliland uga soo dalxiis tegay magaalada Saaxil ama gobolka Saaxil, kuwaasoo mar kastaba faksharkooga ugu weyn yahay inay muwaadiniinta badda aan dabaasha si saayida aqoon u lahayn inay caawiyaan ama ay ku badbaadiyaan nafahooga. Dee waxaanu leenahay madaxa korkiisa ayaa ugu qaalisa qofka wax laga taabto. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ilaalada xeebaha gobolka Saaxil ayaa si gaara diiradda u saareeyey sugidda amniga dalxiisayaasha maalmaha ciidda ku soo qulqula xeebta Batalaale, taasoo ka mida goobaha dalxiiska ee ugu caansan.